In maanta adeerkay Maxamed Kaahinoo xaafaddu dabada ka wado oo cod ku raadsanayso si ay ururka Samaale ugula soo baxaan ee Kulmiye, inuu idinla hor yimaado. Beri hore maxaan idinku yidhi? Dhowr jeer maxaan idinku yidhi? Wuxuu yidhi kan horta waxaan yaa daawada? Wallaahi macal hooyada macaan walaal way daawataa oo way ii timaadaa, way leefaysaa. Warbar raalli ah, raalli ah, waan ku arkaa qalbigaa ku jabani. Maanaa kaawe kugu keenay sodigaa naasaa la dhacaya meeshayda. Bahdilaad intaasaa kuugu filan haddaad damiir leedahay. Sodigaa shaashadayda naasaa la dhacaye adigu soo doontay ay arka. Maanaa ku aqaan, adaa i yaqaan waaya. Hore waxaan idinku idhi reer Balligubadle, maraan Caynaba iyo Ood Weyniyo dhulkaa marayay, waxaan reer Balligubadle hal kelmad bay u sheegaan: "Alla waa goobtii halganka, alla waa goobtii halganka." Alla waa cashuurteedii Gabiile baa la hoos geystay. Laami iyo waddo iyo mashaariic iyo JPLG midna looma hayo. Waa in maalintaa lala yimaado: "Alla halkaa kabistaanu ka cuni jirnay, alla halkaa shahaanu ku cabi jirnay, ka waran mehaaradii hebel ma furan tahay?" Waa waxaan damiirka bini'aadanku qaadan karin. Damiirka bini'aadanku waa waxaanu qaadan karin. Waxaan arkaya adeerkaygii dheeraaye Maxamed Kaahine, annagoo haba jeclaahay baa waradeer 6 sannadood baad. Waxaan arkayay isagoo xitaa maalin hore waxaa idinku yidhi odagu wuxuu maskaxdu fadhiisatay 1982-kii. Waa adeerkii Maxamed Kaahin Axmed. Waayo qaran baynu u dhiibnay maalin dhaweyd uu arrimaha gudaha ka ahaa dhigaha ka raran oo Axmed Siilaan iyo dowladdii Maxamuud Xaashi iyo Xirsiya ka tirsanaayeen iyo Caraala Duur iyo Caddaane ka tirsanaayeen lagu wareejiyey arrimaha gudaha loo dhiibay. Waa ka qaawan yahay ciidan iyo saanad dhammaantii, waa ka qaawan yahay xuduud 400 oo maxbuus baa jeebaysan. Balligubadlena goobtii halganka barta sare ka hor. Maxaa u su'aali weydeen reer Balligubadle oo qarankii dhammaaye loo dhiibay? Maxaa u weydiin weydeen? Intuu beenta kale laydinka hor shubaya 14 sane kadib, 3 bilood ka hor leerhka dhakhtarka Balligubadle dembuha xusbigaa Waddani baa idiin keenay. Anigu sidaan ogaa ninkaa tadhase la yidhahdo xusbiga Waddani ka tirsanay beelweynta Arabe sharafta le ka soo jeeda. Reer Balligubadlow, runtaan idiin sheegaya, hal kelmad baa laydiin hayaa. 1000 jeerna idaacadaydu way idiin sheegtay. Halka kelmada laydin haya mataqaan? Reer Caynabe hal kelmad baa loo hayaa: "Alla waa darbiisaaq, alla waa darbi." Risaq kale looma wado xaafadda. Reer Oodweyne waxaa lagu yidhahda mataqaan? "Alla waa goobtii mujaahidiinta, alla waa goobtii mujaahidiinta, alla Balligubadle, halla Oodweyne, goobtii mujaahidiinta." Xaafadda markay kaadhkaa xoqayso Balligubadle, ilaahigoo 1000 jeer baan idiin sheegaa ku wax risiqa waxaa loo hayaa oo had iyo goor lagu taraa. Aan maqlaa marka la tago iyadoo laleeyahay goobtii halganka, meeladii hebel ma furan tahay, goobtii halganka, goobtii halganka. Mashaariicdeeda, JPLG-geeda, cashuurteeda, intaba waa la sii wadaa. Afar iyo marka xukunku sii dhammaanayo ayaa la xasuustaa. Waayo inta soo dhoweysay waa intii shaqaalaha ahayd Hargeysa ee beelweynta Arab u badnayd. Baabuurta daba yaacaysay ilaahigu og Hargeysay ka soo kaxaysteen. Reer Balligubadlii caadiga ahaa waa yaaban yahay. Inta mushxaradaysa Hargeysay ka soo kaxaystona waa islaamo lasoo kiraysto oo Hargeysa laga soo kaxaysto oo xaafadda u badan. Waa inaad wax fahantaa oo soo jeedaa. Waad kiraysanaysaa macal mushxaradda. Anoo garaadaa tegaya Hargeysa oo markaasaan waxaan kiraysanayaa 80 dumar aho markaan kelmad idhaahdaba ya hadda waxba kama hadlin, waxba kama hadlin. Waxaa dhahdaa miskiinkii baana leebka soo geli jiray. Iyagu in qarashay qaateen loo daadiyey bas, dabeedna mushxaradii qaabilsay Hargeysa laga soo kiraystaa. Ma maqli jirta Etoobiya waxaa jira dad marka qof dhinto idiin ooyayo la kiraysto oo ilmadu halkan saaran tahay? Waad kiraysanaysaa islaamaha mushxaradaya kimistee ka go'day, waad kiraysanaysaa. Hargeysay ka soo kaxaysteen baa dadka Oodweyne Balligubad loo aan biitaayo loo qaban oo yaaba ka mushxaradayey Hargeysay ka soo kaxaysteen. Waxaan idiin sheegayaa reer Balligubadlow, Dadka bini'aadanka ee damiirka leh ee caadiga caqligoodu sidaa uma fekero, sidaa uma fekero. Idinku talax tegi maayo reer Balligubadle in maanta odaygii Maxamed Kaahin adeerka ee dheeraaya annaba aanu tuurnay. Wallaahi baanaan koob shaaha u diranay, koob shaaha ku jeer baan idinku yidhi daraan caagad biyo ay saaran tahay keeriyoon daraan biyo asida u diran maayo. Kun jeer baanu idinku nidhi oo Habar Jeclo u diran mayso, waayo annagu si wacan baanu u fahansannahay. Xaafadda meelaha wadwado mujaahid ku sheegto oo islaamahoodu leefleefaano hodheelada laa raggii xoreeyey hala kuwii ku soo jabay waxaa iyagoo shubaya baan aragnaa. Meelu xitaa kusoo jihaaday anuu garan bamayno wallay nagata. Muriyuu hal maalin is yidhi gala, isagiyo Aadan Tarabiyo, isagiyo Aadan Tarabi jaamacba isqabsaday oo ciidankiiba kala socdo. 22 23 buu xaq u helay inanka ayno 54kii kalena waxaa ka haystay Aadan Tarabiyo daba kare ka wareejiyey Gawsa Weyne. Isaguna halkaa daba kare yare ina Afmadoobaagtiisu soo mariyo, intiiba waa la leeyay. Isagoo ordayo qaawan buu wuxuu tegay adeerkay, wuxuu tegay Safeeriya. Habar Jecloo dhani way ogtay, been ka sheegi maayo. Maxamed Kaahin dagaal iyo halganna kaasoo ahaa idinkoo mujaahidiin ku sheegayo lefleef ayaan aragnaayo xaafaddu waddo oo isleedahay Habar Jeclo u isticmaalo oo cod kaga daadsada oo codug ku raadsada oo deedna alla mujaahidka, alla Maxamed Kaahin Axmed, alla shahiidka dhintay mise nool bay dhahaan magaca noocaas. Waanu u jeednaa, waanu aragnaa oo barafaylada ku sitaa. Waanu idiin jeednaa, waanu idin aragnaa, waanu idinla soconnaa. Annaga nagama dhuuman kartaan. Waa habeen xalay tegey. Professional waxaanu ku nahay dadka dhuumaalaysanaya, marba qof isku soo toosinaya, marba qof caata ah oo annaga aysa soo daba taagaya. Waanu idiin jeednaa. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin Axmed reer Beligubadlow inaa adeerkay weydiisaan bay ahayd qarankii uu arrimaha gudaha ka noqday 2017kii markii la doortay Muuse, uu arrimaha gudaha ka noqday ee dhigaha ka radnaa saanad iyo ciidan iyo xuduud dhigaha ka radnaa inaad weydiisay intuu waxaan kale 84kii kaaga warramayo, 40 sannadood ka hor uu kaaga warramayo inaad weydiisay ahayd. Laakiin 14 sane kadib alla goobtii halganka, alla goobtii halganka. Waa ilmayaxaas, waa calaamadaha aanula baxnay ilmayaxaasta idaacaddu u taqaano ilmayaxaas. Markaanu ku leenahay waa laftarka aad maanta hayso. Balligubadle cashuurtoodii Gabiiley baa la geeyey. Balligubadle kastankeedii waa la arbuday. Balligubadle GPLG-ga saami muuqdo kuma lahaa. Balligubadle oday Muuse b buu u hayey. Balligubadle Gabiiley gobol buu u waday. Balligubadle cid u jeedaa ma jirto. Balligubadle 3 bilood ka hor jiinkeedu wuu bakhtiisnaa dhakhtarka umusha. Maantana ilmayaxaas ayaa lagaa hor shubayaa. Waa waxaan qiyamka bini-aadanku qaadan karayn oo yeelaynin oo soconaynin oo aan iga dhaadhacayn oo aanan idinka akhrisanayn. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, sida bini-aadanka u fekera. Horta laba dadba waa dambeeyaan, laba dadba meel igaga qora way dambeeyaan oo waa isku dhaqan oo waa isku siidh oo waa isku qaab. Idin caayi maayo. Arabka reerka la yidhahdee Balligubadle weliba arabka jooga iyo Habar Jeclada Caynaba joogta waa labada ummadood ee damiirkooda iyo caqligooda aan la yaabay. Inta la soomiyo soomiyo soomiyey bakhtiyaan oo digada noqdaan oo la xidhxidho oo nafta la isugu keeno oo la karkariyo oo la bisleeyo ayaa marka u dambaysa ilmayaxaas iyo oohin loola tagaa. Laba bii baa la siiyey Gabiilayna, gobol baa la siiyey oo yidhi gobol siiya. Gobolkii socon ba waay, gobolkii sidii buu dabriyey gobolkii cagaanu ka xidh walle walle oo bille oo tolle nagama dhuuman kartaan. Waanu idin jeednaa, waanu idin aragnaa, nooma humbaalayn kartid. Profile-kaagaanu la soconnaa, waxaad fooleeriyeysaanu aragnaa, odaygaad leefaysee dheer baanu aragnaa, aad marba dhinac u riixaysaanu aragnaa, isku soo toosinaysaanu aragnaa. Waanu kuu jeednaa, annagaa kaa khaanyaysan, kaa horreyna, kaa jiriisan, kaa baastarsan. Balaaya isu taqaanin siyaasadda wax ka yaqaano abdhayda. Wallahi 1000 kilomitir baan idinka horreeya. Ninkaygaa miskiinka aad arkaysa kamarada cawlan soo fadhiya, 1000 kilomitir baan idinka horreeya. Waayo dee igamaba dhuuman kartidi, waabaan kuu jeedaayey. Waxaan idiin sheegaya, waan iga sheergare, iga sheergare, inoo sheergaraya walaalayaal. Waxaan idiin sheegaya adeerkay Maxamed Kaahin xaafaddaad duduucaysaa. Anigu adeerkayay Maxamed Kaahin oo wallaahi baanan dareen biyaa u diranay, dareen biyaa U diran maayo. Waa bal suga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Balligubadle iga gaadhsiiya, ilmaade reer Balligubadle iga gaadhsiiya fariintaa yar ee kooban. Reer Balligubadlow, qajila, Ilaahay baan idinku dheershiy, qajila oo 14 sannadood odayga maanta idinka hor dhalalaqle laba kelmadood qura weydiiye: 14-kaa sano maxaad noogu qaban weyday waxaad maanta noo qabanayso xukunkii kaa dhammaaday? Qodob labaadna weydii, qodob labaadna weydii, oo waxaad weydiisaa, oo waxaad weydiisaa, oo waxaad weydiisaa: adeer Maxamed Kaahin oo qarankii laydiin dhiibay 2017-kii arrimaha gudaha lagu magacaabay, ciidan ma wadid, saanad ma wadid, xuduud ma wadid, 400 oo maxbuus baa xidhan. Adeer gacal iyo baltaana meel noogaga warran. Reer Balligubadlow, intaa dhah, miyaydaan nasab ahaynoo ummad ahaynoo damiir lahaynoo arkaynin hamaansiga iyo beenta iyo khanaayadda iyo ilmayaxaasta? Ilaa qiyaamaha waxaa laydinku yeedhayaa goobtii halganka. 4 bilood ka hor baan idinku yidhi reer Balligubadle marka la tago iyaga waxaad odhanaysaa uun: "Alla, waa goobtii halganka, la cibaadadii halkaa kimista ku dubi jirtay ma nooshahay? Tii halkaa shaaxa karin jirtay, alla maxaa halkaa qaadkaana loogu keeni jiray?" Odagii wale baan maqli ya macaan baanahay, macawaan baanahay. Muxuu yahay damiirkani? Muxuu yahay dadka sidan u fekeraya? Reer Balligubadlow, gob baa tihiin. Idaacaddaydu sharaf iyo karaama idiin haysaa, weligeed laydinkama soo shiidin. Itaalbaaska xaqiinna ayaan raadiyaa 24-ka saac. Idinku imaydaan dirana, Ilaahay baa ii kiin diray. Caynaba iyo Balligubadliya waa dhulkaan 24-ka saac u doodo ee ii muuqda inay dulman yihiin oo dadkaasi mugdi yihiin oo dadkaa aan internetku xitaa sunsa miyaanu gaadhin oo waxay soo socdaan taariikh ahaan dadkaasi. Maskax ahaan markaad eegto dadka Caynaba ku dhaqan iyo dadka Balligubadle ku dhaqan, maskax ahaan markaad eegto, Ilaahay igaga sarreeya, waxay soo socdaan 1900 tolo ma 72-kii baan idhahdaa? Maya, 1985-kii bay soo socdaan. Soo dhowey, hagaaji. Markaad qaabkay u fekerayaan eegto, beenta lagu akhriyaya eegto, edeb darrada, abdhayd la'aanta, noocay u fekerayaan, noocay isaga masaakiinta yihiin, noocay weliba u ribs noocay yihiinba, noocaanay waxbaba u rabin, waa dadka alaankaa qarankaaga warramaya. Qaranka, qarankii ka laga soo cararay, ka hantidii guud la xaraashaya Maxamed Siyaad Barre kaaga tegey. War maka hantidii guud la xaraashaya Maxamed Siyaad Barre ka xishooday? Waryaa, waryaare, maka idinkana labada bii idin siiyey Balligubadle ee sanadka hor taallay ee uu diiday, ee maanta markuu Gabiilay gobolka siinayey uu biidii Waddani iyo Kaah siiyeen Balligubadle iyo Caynaba uu ku soo hagaajiyey suu Gabiilay gobol ugu raadiyo? Maskax ahaan baa u dhimateen, dad ahaan baa u dhimateen, qiyam ahaan baa u dhimateen, ummad ahaan baa u dhimateen, waa bislaateen. Badownimo ayaa idin talax dhigtay. Badownimadu waa laba: waa mid aqoon la'aantu keento iyo mid nafsiyana oo lagu dhasho, oo qofku hadduu si kasta wax u barto, si kasta hadduu wax u barto, qofkaasi waa dhasbinka oo waa nafsiyan, badownimo nafsiyana baa la idhahdaa. Ummaddaa melihii aqoon la'aan baa haysiiya waxbarasho la'aan laa, waxaa jirta badownimo laftooda ku jirta. Weliba labada meelood, Caynaba iyo Balligubadle, labadaba dhallinyaro badan oo abdhayda bay leeyihin, laakiin 8% 60% waxaa ka badan dadka waaweyn ee jaahilada ah, ee beenta, edebdarrada, kaadibnimada. Mid agaasimo yar la siiyo cawlan bay u afduuban yihiin dhammaantood. Waa dadkaan la yaabay wasiir yar ku farxa ee aan waxqabadkii degaankooda iyo mashaariicdii iyo dhulkooda iyo waddooyinkooda iyo laamigooda iyo GPLG-gooda aan isba weydiina koraya hebel baa wasiira. Oo maxaa kaa galay? Oo maxaa kaa galay wasiir yaroo gurigiisa iyo wixiisana aan soo dhaafay? Dadka Caynaba iyo Balligubadle jooga waxaan leeyahay, ummaddu waa idin eegaysaa una waa laydinku qoslayaa un. Ummaddu waa idinka xaraabaysanaysaa un. Ummaddu waa idin eegaysaa un. Balligubadliya Caynaba waa labada meelood ee ugu dayacan Gobolladii yaryaraa ee la midka ahaa Ilaah waa igaga sarreeya. Ciladuna waa quality-ga dadka ku dhaqan meesha, damiir ahaan siday u fikirayaan, maskax ahaan waa siday u fikirayaan. Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. In cashuurtiina la gurto, la muudsado. Caynaba waxaa lagu dhahaa dadka jooga, alla waa derbigii Isaaqa, alla waa dadkii xalaasha ahaa, halkii Habar Jecel joogta weligay kama werwerin. Waxaasaa laydin bixiyey reer Balligubadle. Alla waa goobtii halganka, caashadii halkaase jaadhida dubi jirtay ma nooshahay 1982-kii oo hebelkii makhaayadiisii halkaasi ma furantaanu ku qayili jirnay. Alla waa goobtii halganka, alla waa goobtii. Maxaad noo qabatay 14-kii sannadood ee aad noogu soo dhasdhasleeda? Maxaad noo xasuusan weyday 14 sanaad joogtay? Maxaad noo xasuusan weyday, adeer Kaahino, intaad maanta noo dharadaq leedahay? Maxaad noo xasuusan weyday 7 sanaad wasiirka arrimaha gudaha ahaydi? Maantuu goob halgan kaaga sheekanaya, soo ma? Soo ma oo leeyahay heblaayada halkaasa jaadhida ma joogtaa? Maantuu soo xasuustay 1982-kiina way ugu dambeysay heblaayada jaadhida. Baleeg sida maskaxdaada loo caaya nacdashu kugu socoto. Damiirkaaga ayay eegayaan oo ku xisaabtameen oo way arkeen inaad dambayso, inaad bislaatay, inaad caguhu ku go'een, inaanad meel laba u socon, cashuurtaada la cunayo, kastankaaga la banaday, JPLG gaanad waxba ku lahayn, dhakhtarkaagu bilaajiin yahay, magaaladu bilaa laydh tahay, fiidkaa laydhkeeda la baktiyaabaa laygu yidhi. Fiidka ayaa la baktiyaabaa laygu yidhi laydhka Balligubadle. Iyagaa iga soo warrami doona dadkii gobta ahaa ee Balligubadle joog. Macluuna maaha inaan idin caayo, idin aflagaadaynayo. Waxaan leeyahay qiyamkiina, walaalayaal, yaan la caayin, waa edab darro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nacdal idinku socotaa inaad noocaa u fikirtaan oo markay kuwii idin soomiyey 14-kaa sannadood markayse soo taagaan qayb ka mid oo dumar ay soo kirayseen oo idinka dul yidhaahdaan erey, markay yidhaahdaan waa ceeb weeye. Intaa halkaa ayaan dhigaya, intaa halkaa ayaan dhigaya. Qodobka xiga, qodobba caawa idin raacin maayo. Nabadgelyaha reer Balligubadle bal u geeya iyo odayga adeerkaya dheer ee soo socda 1982-kii. Ummaddu inay abdhay tahayoo ka horrayso oo la arko oo garaadoo midhan indhaha ku hayo oo aanu ereyga afkiisa ka soo baxaya sarrifayno, aanu danaaniga la soconno oo aanu soo jeedno ma oga. Laakiin wuxuu u haystaa dadkii bilaa saxaafadda iyo bilaa internetka iyo agaray damta ahaa ee yaabsanaa ee beenta iyo mujaahidka qaraxyada beenta iyo balaayada loo sheegan jiray edebdarrada lagu akhriyay buu moodaya. Ayuu adeerkay Maxamed Kaahin Axmed moodaya. Wallaahi baanad aniga agtayda bisad ka ahayn, bisad inaanad adeer ka ahayn, anigoo sharaftaada ilaalinaya, adeer gacli, inaanan keeriyoon dareen biyahay saaran yay kuu dirteen. Iska daa beenaad ii sheegtay, wax kale aad iga hor shubtay digdigi. Anigu ii banee baan koo laadeer, ii banee, ii banee, ii banee. May adeer, xagga Caynaba tag, Caynaba tag. Ree Caynabaa ku soo dhaweynaya, ree Caynaba kuu mushxaraya, ree Caynaba u tag. Dee ree Baligubadle haddaa u tag, ilaa kuwaas balaaya ku arka inaad miskiin tahay, xaafaddu dabada kaa riixayso, xaafaddu Habar Jeclo cod kaaga daadsanayso. Xusbigan Kulmiye, laa bilaahi tallaahi inaan Maxamed Kaahin biitaayo loo hay. Haddii iminka Muuse Biixi socon waayo, isagay dhowaan musharax inoogu sheegaya si ay xusbiga, way ogyihin inaanu soo baxayn, si ay xusbiga ugula soo baxaan oo Samaale xusbiga.